Dhinaca kale uga raray. Geeri meeshiiba geeri buu bedelay iyo tacsi ayuu bedelay.
Horta maxay maamaadi ahayd? Geela hasha geela baalkoodu uu durduriyaa maxay ahayd?
Geela duqiisa durdushaarkiisina maxaad mood?
Adiga haa horta
Dumarkii dhammaan dumarkina way ku dareen, madaxweyne baa weeya, way raaciyeen.
Ha mid yara horta maaragtay, horta ninkan oran jiray Eritrea haystee, waxa weeyaan madaxweynaha Eritrea ee xasuuqa iyo dagaalka culus la galay ki Ethiopia la galay, weli maaragtay qof Eritrean oo meelaha ku ooyay amba maaragtay madaxweyne bararanaya. Calo adag bay dalkooda kusoo dhacsadeen, calo adag bay wadankooda ku joogaan. Anigu waxaan u baahanay calo adag inaan dalkan calo adag kusoo dhacsan dalkeena ku joogna dee. Ina miro maanta ninka halgal badnaayo oo maanta meel aanu maaragtay kasoo dagaalami jirin oo 300 ayaan weligii ilmeynay maaragtay.
May maxaa bad ka sheegtay nimankaa qalbigu dhagaxoobay? War nin oo Garxaajis imika ninkan waa 90 jir, 47 sano wuxuu ku maqnaa Ingiriis. Waa 90 jir ooy. Waa muusaynu baran habro ooyo 70 jira muusaynu baran daldadan oo gagaboobay oo ooyayo rag ah oo muusaynu baran. War nin Garxajisa mid kastaa ku dhacdo ilma ka imanayso daa, wallahi inaan weligaa arag nin Garxajisa ooyay.
Ama maarag wallahi ilaahay horta niyo iyagu waa hore washa ma ooyeen.
Marka Xadaaradda iyo ilmuhuna jilic waa keenaa. Waxaad noqonaysaa xabuub, xabuub baad noqonaysaa, qalbi xabuub baad noqonaysaa, dabeetana kilaankilada waad iska kilaankiloonaysaa, iska kilaankiloonaysaa. Yaa markaad gaadho.
Adkaatay, adkaatay. Horta intaasaan ka raysanaya anigu, ilaahay mar jecle waxaasaan intaasaan ka raysanaya anigo intaasoo sano victim baan dareemi. Maxaa wax iska celiyaa? Maxaa kheyrka la doonaa? Madaxweynihii ugu sareeyay baa ooyebe. Wallahi waxaan ka xishoon jiray inaan maca war 7 sano waxaan fadhiisan kari weynin maqaaxiiniyow. Ilaahay baan ku dhaartaan ku.
Daano ka waran markuu yidhi cadowgeenu waa Soomaaliya, cadowgeenu waa Jabuuti, waa laysku keen soo bahaystay. Saa intaan u eegay baan idhi meherkii talo miyuu ilaaway maalinku?
Maanta inta bixinayay.
Maalinkiina Cumar Geelle bixinay. Hadda isagaaba nimankii Sooma ilaa Saadiq Jan waa nin Soomaaliye, isagaaba la sawiraayo u raxleynaya. La waxaan idhi qofku markaan isarkayn walaa waa dhib. Odaygu tuushku caadi buu isku duqayn jiray.
Waayo Garxajis baas siinaya. Garxajis soo dhow, ninkaad Garxajis jiidta degsiga soo dhowna. Ninka muudku iska qaadi karo waa.
Oo niyo kelmad baan ilaaway niyo caaqil aan ku daray malaa qofba kuma jire.
Ay soo dhow.
Waxaan ku darayaa niyo arrinkii uu ka dhawaajiyey ninkii lahaa afhayeenka lahaa laga ciidanka maaragtay madaniga ka hadlayay lahaa hubka laga wareejiyo. Horta anu kelmad baan halkaa ku darsan lahaa caaqil, oo waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dadka moodaya in maaragtay dee Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda ee moodaya in madaniga iyo waxa weeyaan iyo ciidamada SB iyo kuwa Garxajisba taadeer waxa weeyaan afkaarta Somaliland bay aaminsan yihiin caaqil, saynu ognahay soo maaha? Cid kasoo horjeeda Somaliland ma jirto dee. Nin kastaba dalkiisa inuu difaaco buu joogo. Ninka qaranka, ciidamada qaranka xidhan, dariiska xidhan iyo ninka madaniga waa same way, waxay kula dugan waa mushaharkaasun. Hadda ma fahantay? Marka waxa weeyaan ilaa maaragtay jabaadda iyaduna ka dagaalamaysa Laascaanood iyo dhulka, ilaa iyadana hubka laga dhigo, wax hadda hubka laga dhigaya ma jiro. Nin kastaba marka hubka laga dhigo ma iyaguna dhigayaan. Somaliland marka hubka laga dhigto unbaa la dhigaya adeer, marka heshiis laga gaaro.
Muhiimaddu walaal maaha sidaas. Waa rayi kale oo ciidanku wadanku waa dowlad.
Waa dowlad, iyagu waa dowlad inaad
Yeelato ciidan jabhada amba mutatawiciina ma wanaagsana. Muusaa sameeyo darooyinka wadanka u keenay bay ka mid tahay. Dhammaan ciidanku iyagoo ciidanka waa la qarameynayaa. Wixii hanti shacaba ee reeru leeyihiinna dowladdu waxa ku waajiba inay celiso. Baabuur tiknikaday wataan, hubkay wataan, dhammaan waxa waa la lacageynaya, dadka loo celinaya, reerihii lahaa baa loo celinaya. Ciidanku waxa inuu ciidan kale ciidan keliya noqdo, waayo weeshu waa dal keliya. In reeraha dadka qaar waxaa ku kalifay dee Muuse oo ciidan hayn, ciidan 90% wada caagluha, dhammaan ciidan lama hayn. Ciidankii gebigiisa wuxuu ku ururayba intii badhna lalaayay badhna xidhanta ayuu ciidanka gebigiisaba ku ururay. Wax ciidan oo kaleoo meel jooga lama hayn. Marka dee kaliftay inay ciidan reeruhu samaystaan waxay ahayd taasa ka mid ahayd. Marka dee boosiisha kaa bannaan haddii ciidanka qaranku buuxiyo, cid u baahan mayso ciidan reereed. Marka cid u baahanaysa ma jirto. Dhammaan waxaan leenahay ciidanka dee madaxweynuhu siduu sheegay, qofku wuxuu qaadanaya $300 buu qaadanaya ilaa $400 buu qaadanaya. Ninka askariga xaquuq buu yeelanayaa, xaquuq wuxuu yeelanaya xaquuq.
Caruurtiisa la damaanad qaaday, guryaa loo dhisayaa ciidan, de waa la dhisayaa ciidan dhammaan. Waxaa kuwa xagga sii jooga inamadeena ee Dhulbahantay waa reer Somaliland. Dhammaan waxaan leenahay xagga kale isqarameeyo, ciidanka soo gala, sidii de hawsha loo galo. Wasiirku oo ballan qaaday, wasiirku gaashaandhigu waa ninka u xil saaran hawshaas ee la magacaabay iyo taliyaha ciidanku dhammaan kaasaa hawshaa wuu sheegay. Wuxuu yidhi dhammaan ciidanka reeraha amba SBB haada amba 36 haadaane amba qaar kale haadaan, dhammaan wixii meelaha jooga waxa laga dhigayaa ciidanka qarankaa lagu darayaa. Waa caadi, position booska way buuxinaya, ciidanka waa la tababarayaa, halkoodaasaa lagu tababaraya, halkoodaasaa lagu qaramaynaya, halkoodaasi joog, gaadhigoodana way wadanaya.
De haddii saa tahay waa sax de, haddii halkoodii joogayaan ciidan gurguuraya ma aha.
May, halkaasaa lagu tababaraya, halkooda ma gurgurayaan, waa la isku dhex waa mix waxa la sameynaya, waa la isku dhex khaldaya, waa la isku dhex daraya.
Waxaa dacaaqil adigu waad ogtahay inaad weligeed yaa lahayd ciidan dowladeed iyo ciidan beeleed, waxaa adkaan jiray ciidanka beelaha, soo ma ogid? Marka nina inaad ka kici maayo, ma ogti? Laakiin ciidamadu way kala shaki karaan oo wax weyn maaha taas. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii bartooda lagu haynayo oo halka lagu tababarayo.
Ayaan lagu hayna, galbeed ha la geeyo, Boorama ha la geeyo.
Maya.
Xagga dadka reer Boorama xaggan ha la soo mariyo, reer galbeedka kuwana ha la qaado.
Maya, ciidanka Horta ciidanka waa la isku dhex darayaa, dhammaan waa la isku dhex darayaa ciidanka dhammaan. Ciidanka imika 36 iyo SBB de waa ciidan keliya imika bay isku yihiin, taliyaa xukuma.
Labadaa ha la qaado, galbeed ha la geeyo, kuwa galbeedkana xaggan ha la keeno.
Waa la isku dhex waa la isku dhex daro, taliyaa xukuma ee qaybtii sanaad waa la isku dhex.
Yaan la isku darin, galbeed ha loo raro kuwa.
Marka way shaqaynayaan, waa ciidan keliya bay noqonayaan, waa la qarameynayaa. Xitaa kuwa iminka xaggaas Khaatumay State, dhammaan ciidanku waa in xaggan yimaadaan, waa la qarameynaya ciidanka waxaa ka soo gala.
May, horta kuwan ha la qaado, wixii SSB iyo T36 waa in dhulka laga qaadaa, waa in galbeed la geeyaa.
Ama Khaatumay State, Khaatumay State. Anigu waxaan jeclahay nimada yara dhalinyarta xaggaa ku jira, waa ciidanka xaggaa ka soo jeeda, dhammaan waa dhalinyar.
Ayaan fulay.
Axmedow, waan ku salaamay.
Aa soo dhaweynaada.
Waa Siciid Haybo kala hadlaya.
Siciid Haybe, Siciid Haybe, soo dhaweynaada, waan ku siiyo waa.
Fiicanta. Inaadna waxaana waad fiicantihiin inaad ka hadlaysaan arrimahan afkaarta lahaada, laakiin anigu xog gaara oo aad u culus baan hayaa.
Horta waxqabadkii baynu ka hadlaynaa Cabdikariin Axmed lagu soo bandhigay.
Waan la hadlay. Ha, taa anigu magaraysaa maba daawan labada interest igu jirto inaan ka sheekeyo. Waxaa jirta horta inamada jooga magaraysaa G36 markaan waraystay inamada saraakiisha meesha jooga iyo dhammaantoodba raalli kama aha, mana doonayaan inay ciidanka qaranka ku biiraan. Waxay doonayaan sidaad ahaadaan, ma garat? Mana magaraysa ilaa imika ilaa inta colaadda barigu istaagayo moogto. Taas horta waa warka khulaasada, waana magaraysa waa inamada Gacan Libaax xoogoodii baa ayaguna jooga oo cadhaysan.
Ciidanku Ibraahim, iminka inaad dhegeyso horta, inaad dhegeyso Siciidow, inaad dhegeyso ciidanka
Inaad siyaasadeed maayo Cira mid doorkii dhaweed wuxuu igu yidhi anigu urur jabhadda Gacan Libaax qeybiga maaha, anigu baan soo dirsan. Iyaguna xarash loo hayaan iminka, runtaan kuu sheegaya Ciro, ma garatay? Marka iyagu dee arrimaha dalkooda iyo reerkooda difaacayeen. Maanta ugu dambeysana dee Cira muu ka soo bixin waajibaadkii laga sugayey iyo dee magaranaysaa wixii loo halgamay iyagu u baxeen ee duurka u galeen kumuu soo bixin. Dee labaadna maalinba maalinba dhaxdin bay magaranaysaa kala kulmayaan Ciro magaranaysaa maamulkiisa. Maanta wuxuu magacaabay oo imika madhow lasoo sheegayey in janankii ciidamada ku celiyay sida reerkii Habarwal, janankii ciidankana boliiskana ka qaaday oo nin Arab oo dhiibay safaaradihii ee dowladda magaranaysaa dowladda.
Halkaa igu qaba, halkaa igu qaba horta inaad halkaa barta igu yara qaba inaad halkaa. Horta mid baan hambalyeynayaa oo madaxweynaha ugu hambalyeynayaa hadday jirto, anigu maan arag, laakiin hadday jirto, laakiin waa filayay oo dadka de markaan waxa fala laynka luuqa gallo, taasina ninka taliyaha booliska in Arab la siiyo, taa waa la iska ogey. Taliyaha booliska Arab baa iska lahaa, waan ugu hambalyeynaa, godkeedii buu helay. Taliyaha booliska ciidanka in Arab baa lahaa.
Maxamedow, Maxamed, adaa ku watee ma dabagalaa la cunay?
Arabna
Waa la cunaa.
Dabagala waa la cunaya.
Yes, good job.
Wararkaas ma jiro, wararka ha la hubsado caaqil, wararka ha la hubsado weli lama
Horta anigu waa horta wallaahi de ma arag, laakiin ma arag.
Anigu war xoogaa lah haya haya.
May, horta anigu
Imika soo
Lama shaacin dee, wixii xogaal waa xogaal, laakiin lama shaacin.
horta mid Xuseen, horta dhegeyso, Xuseen, horta dhegeyso, annagaa falaqayna. Wasiirka, ninka taliyaha booliska in Arab la siiyaan waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynayaa, laakiin ma soo dhaweynayo ninku toddoba wasiir siiyey oo eeya inuu haddana taliya ciidanka siiyo. Garxajis balaada taliya ciidanka, run baanu sheegaya. Inaadeer, ma meesha ma madaxweynaha waxaa leenahay madaxweynaha raggaa naga soo jire haddii jirto ma lahaaba dee, ma laha inaadeer Sidee bay wasiirka amniga iyo kii ciidamada u qaataan?
Iyagii ku celiyey.
Waar maanaa ogolin iyo siciidan iga daa, warkaas ma hayne.
Ilaahu Maxamed sameeyey, been ku sheegay Maxamed, waxaan la soo galay imika, waa tii kuwiiba ku celiyey imika, war baa ii soo dhacay imika, hadda la soo sheegay magarata madaxtooyadii. Waa saacadaha soo socda la shaacin doonaa. Adigu waad igu sulsulboodee ama arabka in la siiyo, ma garanaysaa, biliiska ama waan jecelahay, ma garatay? Laakiin waxaan ka sii naxay, waxaan ka naxay riboortkaan arkay la soo diray ee la soo dusiyey lee janankii ciidamada waxaa la siinaya nin magarasa ka soo jeeda isla qoladii ka degtay.
Dee Siciido, in adeer adigaa ku watay, haddii Habar Awal la siiyo, muhiimadu amarka ugu sarreeya Cabdiraxmaan Baale waa inuu Fashil iyo guul wixii ka yimaadaba walaal.
Walaal, waxaas ma shaqeynayso walaal. Walaal, ma shaqeynayso. No, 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 no.
Madaxweynaha yeelanayso.
No, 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 no.
Waa saami.
No, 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 no.
Dhegeyso, dhegeyso adeer. Wasiirka gaasho arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dee taliyaha ciidanka isku meel ma mari karaan oo laa taagan innagaaba yeelayna.
Isdilaya. Kaa qasriye, Maxamedow.
Arrimo yeelayna waxaa naga soo shaandheedhe annagaa muxuu nasiibay ku taliya ciidanka Garxajis dhaafiyo.
Kaa qasriye.
Anigu kaasaanu sugaynay, wallahi kaasaa sugaynay bilaahi talaa hada shamsada garaaca. Anigu waxaa sugayey.
Dee Maxamedow, araariyudaynu haysanaa, soo ma ogid?
Araariyuda waa araariyuda maxay taraysaa?
Xaafadaha ilaalisa sida islaamaha ilaaliya waxaas meel baa.
Maxamed, aan ku dhamaystire.
Habara wal.
Maxamed, aan ku dhamaystire, ma kaa qosliyaa? Ma qosl ma doonaysaa?
Ma ii kaada horta.
War saxa.
Ma in yarba dhex marsay, in yarba dhex marsay, Siciid, ii kaada.
Ku soco.
Annagu waxaan eegaynaa adeer, waxaan waan falaqaynaynay, waxaan waanu haynay adeer. Markii hore waxaan islahaa wuxuu idin siin doonaa taliyaha madaxtooyada ilaalada oo jaranka ciidanka wuxuu siin doonaa Samaroon, taliyihii saldhigga, taliyihii madaxtooyada Samaroon buu siiyey. Wasiirka waxaan is Habar Jecluu siin doonaa, Habar Jeclo wuxuu siiyey wasiirkii gaashaandhiguu siiyey. Halkaana halkaasina waa ka tagtay. Arab inuu siin, inuu Arab leeyahay taliyaha booliska waynu ogey, dhammaan waan ogey, taas waa caadi. Laakiin intaasoo dhan wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanku dee isma raaci kara, reer ma qaban karaa. Wasiirkii maaliyaddu raaciyey, wasiirkii duulista hawadu raaciyey, wasiir waxaasoo dhan buu raaciyey, laakiin lagama yeelaya adeerte. Kaasoo keliya baan sugaynaba annagu, ka keliya aan sugaynaba waa wasiir, waxa weeye taliyaha ciidan, taliyaha guud ee Nuux Taariikh ku xiga inuu Garxajisno taan doonayna taas adeer.
War ma kaa qosliyaa?
Wallahi inaan yeelayay bilaahi talaadan qolkaas.
Jananka qof uu ballan qaaday caaqile.
Waar ma kaa qosliyaa, Maxamedow?
Soo ballan qaad soo ma ahayn?
Doolaal buu ballan qaaday.
Dolaal buu ballan qaad, dee wasiirkii gaashaandhigu siiyey.
Ma suurtagal, sirdoonka difaaca haysta walaal.
Dee walaal, doolal waa beeshine ma dhaga.
Sirdoon kale waa la siiyey, sirdoon kale soo Habar Jecla maaha.
War jeclo weya, difaacana waa la siiyey, isku heli kari maayo laba jagaa haya.
Wasiirka gaashaandhiguna waa iyaga.
Si gashan weyaga.
Annagu xagge? Annagu intii qunaajadaan joognaa, weli halkii qunaajada ayaanu joognaa.
Quraajada ah.
Haa, qunaajo wax noo soo raacay ma jirto ninka geelsi.
Madaxweynaha inuu haysanaa caaqil de, madaxweynaha inuu haysanaa inagu iyo baashe inagu kursiga madaxweynaha inuu doonayna lahaa ma geeyaan.
Madaxweynuhu loo taraya, madaxweynuhu waa madaxweynaha gudaha wax qaybinaye, muxuu loo taraya annaga madaxweynuhu?
War ma kaa qosliyaa, Maxamedow? War qosliyaa.
Daranka ciidamada doonaadan, wallahi inaan kaa yeelayni bilaahi.
War ma kaa qosliyaa?
Yadaa kaa dhigana adiga.
Warkii baa dhamaystay, ma kaa qosliyaa? Wuxuu talagalay Garxajis safiirka Itoobiya iyo Jabuuti.
Waxa ayaa aqbalaya, waxa adigu qaadan.
Iyo dhowr barasaab.
Yani u kicinayo Siciid, waxaasi ma haynan iyo waxaas.
Ilaahu macbuud ku sare, imika lay soo sheegay hadda waad arki doontaa. الخبر اليوم بفلوس بكره بلاش. Imika hadduu lacag yahay berito waa balaash. Aniga hadda iyo la soo dhac waa lala soo
Adeer anigu kicin dhiiga kaasoo keliya.
Saacadaha soo.
Wallahi billahi wallahi kaasoo keliya adeer waanu falaqaynay, waxaana meel baanu ku qorannayba. Maxaad ka sheekanaysaa? Waar ma yeelayna adeer.
Markaasaad leedahay ciidanka madaniga ee tiijis qoryaha ha dhigay. Wallahi inaan dhigaynin.
Maladiga hadduu
Wallahi inaan dhigaynin, billahi inaan dhigaynin, tallahi inaan dhigaynin. Hadda iminka is urursanayaan.
Hadduu wallahi ka dhigaan mucaaradaan maalintaa mucaaradaan ha Kulmiyaa ku biiray.
Lacagtii noo soo celi horta, aniga naga qaaday beesha celi reer wadaniyo Muse Cabdallah, lacagtii noo soo celi maadeer.
Taasi macquul ma hadday Macquul taasi noqotay, taas warkaa imika soo dhacay hadduu run noqdo dee ninkeenu dooranay
Malaayiinta doolar noo soo celi. Intiina raacay.
Hadalka waa
Madax sare, madaxdii Cali Siciid, Siciid u kaadi saaxiib.
Ama horta Siciid u daay, Siciid u daay, hadalka waan ka qasee.
Anigu dadku soo dhexgeen beesha Cali Siciid waxaan kaga sheegaynaa Muse Cabdallow haddana maqlaysaan.
Siciid hawsha
War Siciid muud ka galniyo in adeer.
Anigu niyo anigu aad mucaarad horena waan ahaa. Cabdiraxmaan Cirone Finland baan ugu yimi anigoo jooga oo yaro teenage la dagaalka sokeeye Afrika ka qayb galay, ma garatay?
Waxaynu soo halgaminay ilaa xilligaa, ilaa 94-ka, ilaa alyowmina haada aan usoo qaylinaa, lacagta usoo bixinayna, aan doonayna wax u noqono. Marnaba maan soo Cira, anigoo aqoon u leeyahay inuu Cira danaysta yahay oo dadka u qoslo oo danaysta ahaa, oo odayaal hore beri horena ka dacweyn kule odayga waa danaysta. Anigu waxaan doonaynaa imika Cali Siciid meesha.
Madaxweynaha cayn mujaahid.
Madaxweynaha ka dhac, ka dhac madaxweynahaniyo.
Anigu waa iga aqoon badan odayga, waa la qalay filim baa lasoo jiray.
Inagu waxaan falanqaynaynaa waxyaabaha kale, laakiin madaxweyne anaa maalin anigu waxaa leeyahay madaxweyne maalin baa hadaliga tego, Liibaan baad isku taabatay, waan ku
War arrintaa madaxweynaha ka soo noqda, markii warkaasi soo dhaco ayaynu falanqayn doonaa wixii ilka wixii indha arkaan baa
Bidhaan mudgalnaader, bidhaan mudgalnaader oo Mudgal aduguna.
Haye, intaan dhamayo.
مع السلامة هذا ولا مسكين كان أيضا طبعا هبر يونسي كلا ضرر انتشر في سبيل الله تعالى. فهمت؟ ربما شيء هبر يونسي كلا ضريرة cero maanta laga bilaabo mucaarad baan ku dhahnay wariyayna ciidan madaniya oo aan dhiibin lana soo wareejiyo hadda nimadii la hadlina.
War arrinka deji, war arrinka Siciidow deji inaader. War madaxweynaha daane madaxweyne waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan inaader joog.
Dowladdan ciidan anigu ma aqoonsanin kuwii Kulmiye ee dadkeena leynayay ee
Hadee caaqil laga qabo Siciid, caaqil, caaqil laga qabo, laga qabo Siciid caaqil de.
Ciidagalood arkisay oo u dooday oo u hadlay oo
Waxaan ma mid dhagala inoo soo galay, qofka dhagaala inoo soo galay muxuu ahaa u qusle?
Reerdhe Siciid muxuu ka booday? Muxuu ka booday Siciid?
Siciid uu buudsiyey, Siciidow isdeji inaader.
Naadir waa ismac salaameyn habar yonisay Muuse Cabdalla lacagtii loo soo
Markii hore wuxuu ka xanaaqsanaa wasiirka dacaamka Siciid oo ka kac dhagibaad ku fadhiisatay codka kor u qaad.
Haa, hadalkaaga lama maqlay Siciidow.
Ma maqlaysaa ilma adeer? Anigu Cira aniga aqaana, aniga aqoon kaam qaxootiga ku jiri jiray Finland waan aqaana. Horaan u sheegay, odayaal reer Burco Galxaj soo sheegay. Ninka arki doonta wuxuu noo soo wado, waad arki doonta wuxuu soo wado, wixii buu soo wado, wixii buu soo wado. Finland baa wada joognay, waan aqaana inuu qof aan isku hadlayn karayn, isagu waa istus. Markaan waxaan leeyahay Muuse Cabdul, lacagtii noo soo celiya, lacagtii ilma adeer noo soo celiya, ilma adeerayaal.
Waa qaraaraatay, waa qaraaraatay miyaa?
Lacagtii noo soo celiya.
Madaxweynuhu ma aha dee.
20 milyan baa horta Muse reerkii 30 milyan baa laga qaaday Muse Carre, anaguna nimankiina malaayiin baa laga qaaday, 20 milyan baa laga qaaday doorashada.
Dhex marsan dee.
Marka ilma adeerayaal isku ceeboobine.
Doonaya lacagta dadkii kale ma rabaane. Lacagta adaa doonaya Siciid oo adiga inta laga
Ilma adeer lacag bay iga dooni meeme, isku kii aamini meene Muse Cabdallow.
Mudgal mal.
Muse Cabdallow.
Siciidow soo koob madaxweynaha.
Waxaan ku soo koobaya, waxaan soo koobaya Maxamedow walaalo, ceeb baa dhacday foolxun oo naxdina wixii dadkii adeegsay jamaahiirtii. Waxaan maqli jiray Muuse odhan jiray, ku odhan jiray reer Kulmiye fartaad qaniinaysaan. Maanta annaka reer Wadani gacantuna bana jaban, gacantuu na jabi Ciro. Maadaama sidaa ay tahay, na jabin maayo mar dambena. Isagaan dowladdiisa jijibinaynaa, isagaan ka hortegaynaa, isagaan gobollada ka yaraynaynaa. Ciidan iminka baabuurtan anaku iibsanay iyo qoryahan soo furanay iminka huwanta kala dagaalamayno, dee Ciro iyo Muuse Cabdulle nama iibin, qoryaheenni weeyaan, waa rasaasteeni, waa waxeenni. Haddana iminka 15 inamood jab hadda nambarka kusoo siiyo iminka.
Miyaad waalantid Maxamedow? Qolka qabo walaala, wuu taraaraxay Siciid caawa wuu
Marka ma
Wareedha mucaaradka fogaaday la hadlo.
Anigu waa ismac salaameyn.
Waaye Garxaajis waa waalay.
Waa ismac salaameyn.
Wareedha xataa alaan Siciid ma aaminsanayno odayga Cabdiraxmaan madaxweyne iyo
Ciro mudgal inaader haa ka dhiga.
Inaad haddaan ismac salaame runta isku sheegno maad gubanaysaan.
Maxaa dhacay? Maxaa diideen adeer? Maxaa dhacay?
Bani aadamku wuxuu Alla ku baday, haddii qofku runta ka hadlaba dad baa gubanaya. Bani aadamna baa ka samay caddaan iyo madow. Xaqaa'iqa in la kashifo waad ka gubanaysaa, waad maroor dilaacaysaa. Cere tolkiisii uu ku danaystay salaam buu ka dhigtay dadkii u soo baxayay oo soo mudanay. Maadaama sidaa tahay, habeen yonisay kala danaysta, cidna calaa hadal xunne af xunena ka soo bixin. Nin kasta maanta wixii laga bilaabo Wadan iyo Cirana hawdoodii waxa weeye.
Adeer magaasimaad weydeen Cali Siciid.
Jabhadda madaniga lagu biiro, jabhadda madaniga lagu biiro.
Haddaba sug Siciidow, haddaba inaad halkaa soo koob, soo koob inaad Siciidow.
Waan kaga baxo, waan ka baxay, waan ka baxay.
Haa, waxaan siinayaa Bidhaan. Bidhaan soo dhow.
Maxamedow aan xabad dhaho.
Haye.
Waan ka baxaya.
Soo dhow, haye.
In adeer hortay dee dowladdu way cusub tahay, reerkeena nasoo foorti baa ku jirta. War horta Cabdiraxmaan halkaa intuu istaagay buu inagu yidhi anigu qori iyo dhiig midna ma rabo. Innagaa intaynu iswaalnay hiidka dadka gaadhsiinay, kursigana innaga Cabdiraxmaan saarnay. Cabdiraxmaan halkaasuu inaga istaagay, inagaa qaadhaanka isku qornay, inagaa qabiil ka fulnoo nidhi Ama isaga ama Faysal. Hadday Somaliland Faysal dooratana Garxajis naga badan, hadduu Cabdiraxmaan baan anagu ku tabcaynaa baynu nidhi intaan halkaa u baxnay Siciid iyo Daawuud. Markaa sababaynu barooranay iyo sababaynu qalinaa toona ma jirtee, inaad shaydaanka iska naaro, dowladda dhinac ka raaca.
Waayo, waxaan siiyay Bidhaan. Bidhaan, soo dhow.
Warin adeer, waan dhowahaye, laakiin doodaas waxaan u malaynayaa inaanay doodeenu marka hore ku saabsaneen xukuumadda iyo Cabdiraxmaan Toone.
War wax qabadkii Ninkan aan xaggaa noola kace xaggii Cabdikariim wuxuu soo dhex bandhigay baan faallaynaynay waxqabadkiisii, maayiradii ka horreeyey iyo isagu siduu yahay. Ku soco, ku soco.
Waa si wanaagsan in adeere.
Haa, xagga madaxweynaha ka soo laabanaa, wax cadayna ma hayno.
Cabdiraxmaan aynu kasoo laabano. Cabdiraxmaan haddaynu inagu Garxajis nahay, sanad baynu Cabdiraxmaan siinaynaa siduu wax u wado. Xataa hadduu sanadkaa wax qaldo, kuwii mucaaradayay inagu ma nihin. Dee imika ninkii Muuse ee xilka ka degay bila ka hor, reerka Habar Awo la idhaahdo si walba waa u galay, dhulkuu ka qaaday, wax walba uu ku sameeyey, siday wadanka xataa ay doonayeen inuu mu maamulo umuu maamulin. Haddana dee waxay magaranaysaayey baarkin bay kaga jireen, wax mucaarada kumay samaynin. Marka inagu imika inaynu bishii koowaad ba isagoo magacaabistii iyo waxqabad iyo wax shaqo keliyaata oo bilaabantay iyadoo jirin inaynu qababac iyo xil buuna siin waaye, waxaasi ceeb weeye. Doodaan iyo inaan meelahan la imanin. Haddaan ku laabto Cabdikariim iyo waxqabadkiisa iyo dadka mucaaradayay maanta iyo dee bilihii lasoo dhaafayba, de horta mid aynu ogaano, Garxajisow, ninka Cabdikariim laguma haysto waxqabad, laguma haysto cashuur, laguma haysto qabyaalad, laguma haysto. Waxa lagu haystaa qabyaalad uu sameeyey dee magaalada
Maxaad Muuse u riday miyaa Ciro raacday?
Ya.
Ma maxaa Ciro raacday baa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa maxaad xisbigii aad ka soo baxday ugu ololeysay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhistay, maxaad adeerkay Muuse dhulka uga taagtay? Adeer, haddii wax qabad lagu haysto, bil ka hor Cabdikariin cid hadal haysaa may jirin. 3 sano iyo bar buu maamulayay, cid hadal soo hadal qaaday iyo cid cayday iyo cid tidhac nala xisaabtan may jirin. Hadday bilaabantay oo doorashadii aynu ka soo laabanay madaxweynaha, maxaad adeerkay dhulka uga taagtay? Adeerkay maxaad gobolka Maroodijeex ugaga adkaatay? Adeerkay maxaad magaalada Hargeysa ugaga adkaatay? Waxa lagu haystaa horta waxa weeyaan cidda haysataana dadkii waxgaradka ahaa iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii reerkan aynu sheegayna maaha, waa jiri iyo heego iyo qurun iyo qashaafiir dadkaa. Marka aynu maayirmooga difaacayno Garxajisow, yaynaa ku difaacin waxqabadkiisa iyo qababacya, waxay aynu halka doodooda ay daaranta aynu farta saarno. Ninkan waxaasaad ku haysataa, waanu ku ognahay, we are not stupid. Ninkan waxay ku haystaan waxa weeyaan waa maxaad adeerkii u riday. Aynu nimankaa la doodayno, markay ninkaa difaacayno, inaynu xitaa isagu maaha inuu hoolan iyo qababac iyo waxqabad iyo cashuura iyo waxan looma baahna, waa inuu hawshiisa iswataa, shibtiisa galaa.
Midda kale way barteenoo markuu wuxuu odhanaya haddii xitaa tegaysa kursigaygay tegaysa buu odhanaya, maogte, taasuu ku daraya, maogte, intaasay sallaan ka dhigaysa soo odhanaya wuu cararayaa bay haystaanba inuu cararayo haddii la macaarado ayuu haystaa.
War Ninkani nin cararaya maaha.
Waad mahadsanta. Qolka maanta o dhan baad garaacaysa.
Ha, ninkani haddii Ilaahay ku idmaayo wuxuu haystaa, hadday qabyaalad noqoto wuxuu haystaa 10 xildhibaan buu haystaa oo Garxajisa. Waxa weeyaanay ninkan hadday noqoto xisbiya noqotona 10 xildhibaan buu haystaa oo kasoo baxay UCID iyo Wadani. Marka hadday deegaan noqotona majority buu haystaa, rag afar degmo iyo bardega buu haystaa. Ya nin laba degmo degaa faraha uma fiiqfiiqi karaan. Hadday taariikh noqoto wuxuu haystaa reerkii ugu horreeyey ee meeshan loogu yimi ee dadkoo dhan ay marti u yihiin. Damay garatay si alla si ninkaa kursiga looga qaadi karayo oo aan habaar ahayn. Habaar eeg, hadii lasoo habaartamo oo fal iyo bilaayo lasoo sameeyo, anigu maan sheegino dee nin waalan laga dhiga, dee gebigiisaba fir laga dhigo, laakiin wax alla wax kale oo ninkaa lagaga qaadi karayo ma jirto. Qofka si badheera u soo caaya ninkaa Cabdikariin oo reer royal family kasoo jeeda oo ilaa maalintuu dhashay caan ahaa, Maalintu shanta Soomaaliyeed baa usoo hambalyaysay aabihii maalintuu dhashay. Wuxuu ka soo jeedaa royal family. Ya inuu inan yaroo aan wax alla wuxuu yahay la garanahayn, inuu Oromo yahay, inuu sheegato yahay, oo inuu iska soo caayo yeeli mayno. Waxqabad iyo wax alla iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu yahayna ku u sharaxi mayno. Gacan baa wax lagaga qabanayaa ninkaa soo hadal qaada maanta laga bilaabo. Yaa waxay tagtay halkii ugu dambeeyey bay tagtay, waayo waxaanu fahanay ninkan wax lagu haysto inaanu ahayn waxqabad. Wax walba waa la sameeyey, hool baa la soo kireeyey, waxqabadkii baa la sheegay iyadoo maqal iyo muuqaalaa tiifiyada laga sii daayey. Waa 25 wadaa laydiin dhisay, waar ninkan degmooyinku kasoo jeedo afar afar wadaa loo dhisay, waar maxaa, war nimankan waxaasi ma marayo. Ya marka intaa fahma Garxajisow, doodana waan soo dhigayaa, dadku waa badan yihiin, waanaan joogayaa, waanay wareegaysaa, mar kalena waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay. Saaraa sire, Saaraa soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Maxamed oo dooda waxay ku saabsantahay maanta Ciro.
Maya, waxay ku saabsan tahay waxqabadka Cabdikariin iyo wuxuu qabtay iyo dadkana ooyayo, odayga weyne gaboobay ooyayo, maxaa haye helay? Ma daawata, Sare?
Haa, waan daawadee. Dee horta odayga ooyaya wax weeyaan waa caadi oo Ciraa laga ooyaya iyo Garxajisa meesha qabsaday. Maxay hayday, waxay noqotay waxqabadka dee Maayir Mooge. Dee waxqabadka Maayir Mooge ma cid ma wax qarsoon baa jira soo taa la arkaya maaha, waa itusoo itaabsiiye. Ma soo kaa wadankii marka meeshii kala hagaajiyey, kala uskagiyo qurmuunkii wixii soo kala guray. 30 sanood bay meesha saa hayday, saa u huursanayde, ninkaasaaba meesha ka Ilaahay usoo diray. Dee waxaasina waxa kale maahay, waa la jeclada dee, ma garanaysaa, waa ninkii dee meesha u dhashay dee, ma garanaysaa, waa ceelkiisii, ma garatay. Marka lexjecla dee weeye halkaa waxa gaadhsiisayna Mooge, ma garatay. Dee dalka se loo kala leeyahay baa loo kala lexjeclo badan yahay, ma garanaysaa. Waa ceelkii Daawud Garxajis, nin Cidagalaha oo dee maaragtay dee laandheeraha ah oo dee maaragtay adeeradii dee usoo halgameen oo dhiigooda usoo daatay dhulkan, ma garanaysaa, oo kasoo jeeda family dee caana, ma garanaysaa, oo dee maxay hayday meesha kule, ma garanaysaa, dee samcad kule iyo dee maaragtay xaq kule labadaba, mid reer iyo mid maaragtay dee maxay hayday wadaninimaba soo waxaad garateen maaha. Marka wax weeyaan odaygana dee wuxuu la ooyay ma garanaya. Odaygu wuxuu lagu leeyahay 20 cisho magaalada joogay, 77kii adkaatay, wadanka weligii muu tegin.
47.
Marka anu qiira Jabaanka baa ka yaabsana meeshuu naga soo galay, ma garatay.
Aburoro soo dhawow.
Soo dhawow. Kookoyaan ku salaamaya inaad adigana iyo gebiga waan wada salaamaya haddii intiina meesha ku jirta. Waxay noqotay Ciray noqotay. Mid baa mar dhaweyd lahaa Ciro sanad baa sugaynaa. Ciro sanadka wax ka badan lama sugayo. Annaga waxqabad baan maanta u baahanay. Anagu ma nihin dadkii maaragtay 30 sanood meesha haystay. Anagu waxaan rabnaa dhalinyaro badan oo imika 40 gaadhaysa jirta, 40 jira oo bilaa shaqa ah oo wadanka waxaa loo baahan yahay. Wadanka isbedel baa loo baahan yahay. Waxay u baahan yihiin dhalinyarteedaasi shaqay u baahan yihiin. Haddana dee Ciro waxaa kala dabarayn meesha meel kursiga ha ka kaco meesha. Marka dee 3 sanadka, laakiin waa khasab in la sugo, in la degdega maaha. Dee bil buu odaygu hayay, bil iyo laba iyo saddex iyo sanad baanu dul qaadan karaynaa. Kuwii kale waataynu 30-ka sanood dul qaadanaynay, laakiin dee dad baa maaragtay dad baa soo saaray. Kow, dadkii soo saaray way kusoo maaragtay dee way kusoo dhidideen, way kusoo mitideen oo rafaad badan baa kasoo gaadhay, ma garatay. Ololihii hadday noqoto intaasoo sanadood baa maanta la dadaalayay, ma garatay. Marka dadkii waxay rabaan dee natiijadii bay rabaan, waxay rabaan waxay usoo halgameen, waxay usoo dagaalameen, waxay usoo ololeeyeen, dee wixii natiijadii bay rabaan. Marka Ciro waxay sugaysaa, hawl baa sugaysa sanadkaa, laakiin waanu dul qaadanaynaa sanadkaa, laakiin wax ka badan ma dul qaadan karno. Reeryo waxaa anagu dee kii kaleba reeru ku shaqaynayo reerkiisii Muuse dee qaarna haddii aad ku doodaadu doodiinu ay tahay haa dadkiisii isagu uu kadeediyo uu dhibayo, dhul buu ka boobayay, dee haddana qaar haddana waxbuu tarayay, ma garatay, oo wuxuu soo saaray maxay gobolkii cagaarnaabuu soo saaray oo maxay hayday xaafadiisii gobolka cagaaran wuxuu sameeyey agagaarkiisa wuxuu sameeyey dhaamo biyaabuu sameeyey.
Oo intaasoo foosta 88,000 oo foosta ah uu ku shubay, ma garatay? Xitaa kalluunbu ku beeray. Marka waxa weeyaan dee anaguna waxaan u baahannahay waxtarkaas mid lamid aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaa maaragtay Burco maaragtay gobol cagaaran laga dhigo, inaa maaragtay Oodweyne gobol cagaaran noqoto, Salaxley ay noqoto, maargarmasaadi Dhibiil ay noqoto. Waxaan u baahannahay waxtar badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dee haa Garxajiskii waxaan u baahannahay in la soo kiciyo anaguna dee moogta. Laakiin haddii aad tidhaahdid haa anagu sanadkan, laakiin waaba xaqda in la sugo de, waayo sanadkan wax badan kasaaba de wixii o dhan baaba isku de horta odaygi, laakiin imika baryaha mama garanayna.
Kaasaan la yaaba Cabdikariim daba dhigtay ma camal kalaba ma laha.
Maayarka meel la feedhaa soo jeedinaysa markaa.
Feedhida ka hadlaya waxa weeyaan wiilkiis baanu joogay.
Kaa yar horta, kaa yar in la xidho weeyaan.
Maxkamadii dee waxa weeye maanta iskula jiraan, taasna dee miiqaamkiisii sharaftiisii hoos u dhintay oo nin xanuunsan xidhay dee maanta way ka waanay. Mar kasta uu sii joogo, anigu ergaa iga qori doonto, mar kasta uu sii joogo, mar kasta uu ceeb ninkaas la kulmo. Intana imika weli sharaf leeyahay uu jooga, isagoo bilaa sharafoo dadkuna dhaceen, Ilaahay malaa'igtiisuna nacday ayuu ka tegtay ay taagan. Anaaba caddaynaya de ninkan waxaan anu hore.
Imika kaa ma aragtaa?
Maxamedow, kaa ma arkaysaa? Kaa ma arkaysaa?
Cabdikariim may camal kalaba ma lahaba.
Kaa ma arkaysaa? Kaas waa in lasoo xidho. Kaas waa kii ninkii Abiib.
Dawarsigeedii waa.
Abiib waa ninkii Abiib, ma garanaysaa Abiib?
Bilaa akhlaaq weeyaan.
Yaa Xildhibaan Abiib.
Horta inaad sahrayaan kaa yara dhex galay in
War igama dhex galaysaa, sug, ha iga dhex gelin.
Bidhaan u daa, bidhaan u daanaada.
Abiib waa ninkii xildhibaan Abiib, ma garanaysaa? Waa ninkii yiri ninkaas xiniyaha waa inaa maaragtay haa waxbaan ku sameynaya Abiib moogta. Horta ninkaas dembi weyn buu galay. Ninkaa horta waa in lasoo xidho. Haddii uu Cira halka naga dhegeysta, horta Cira ma dhegeystaa isaguna? Sidii Muuse wax ma dhegeystaa?
Wuxuu ka yidhi dee nin miirkiisii joogo dee loola dacwoodo, dacwad loo geeyaa ma jiro.
Muxuu ka yidhi markaa Cabdikariim hortiisa?
Dee Cabdikariim hortiisa wuxuu ka sheegay ninkaas dacwad, wuxuu ka sheegay wuxuu TV ka lahaa. Maanta cid mina moogada ka faan badnay ma jirin. Afartii qof ee uu shalay miidiyaha adeegsanayna meesha way ka baxeen. Waa la sheekada, waa isla fahmay. Uu shaqayn waayo tanoo kale waa la isku casilaa, ummadda laga hordhaqaaqa, ummadda loo baneeyaa. Beentaadii hore saxadii dambe distisho waxa ummadda loo baneeyaa waa ceeb, waa abuse weeyaan.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa hadda barbarkayga taagan.
Maxamedow, ninkaa waan soo xidhaynaa. Ninkaa waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u dirayaa iminka. Ninkaas sirdoonku waa soo xidhaan isla marka isla imikadaas. Weliba liin qaraar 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 ninkaa la siiyo. Ninkaas waxa weeye dambiile horta weyn weeyaan. Ninkaasi nin buu ugu hanjabay, ninkaa waan dilayaa buu yidhi, ma garata? Xiniyaa ka siibaya buu yidhi. Xildhibaan Abiib waa ninkii ugu hanjabay taas, ma ogti?
Haa, shaashada garaaca, shaashada noo.
Iminkana waxaa soo socota inuu yidhaahdo Maayir Mooge ayaan dhow car waxaad maqli doontaa. Ninkaasi wuxuu oran doonaa Maayir Mooge xiniyaha ayaa kasoo siibaya buu oran doonaa, moogti? Markaas ninkaas wax weeyaan ninkaas il gaara waa in lagu haya, ma garatay? Xaggayga horta dambiilo weyn buu ka qoranyay kaasi, soo ma garan? Marka suni waxaas ma jirtay adan. Imika haddii liin laysku qoosi jiray, imika waxa laysku qooshayaa. Anagu waxaanu qooshaynaa bahashay maxay ahayd? Dacar dacar baanu qooshaynaa imika. War waan idin salaamay, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
Way, waxaan siinayaa Jego. Jego, soo dhowow.
Waraa asalaamu calaykum, waan islaamayaa gebigiin laba ilmaade reyaal. Warniyow, horta sadar muqo su'aale ka dhan baa la yidhi. Dee ninkan Mooge waxa lagu haystaa waa wax ka kacay un dee inuu ninkaas dee adeerkii ma reerkaas dacwoonaya adeerkooda ama xaafadaha laga dacwoonayo uu 200,000 madaxa ka saaray oo magaaladii Hargeysa lagu kala dareeray. Intaasubay mucaaradadu ka kacday, waayo ninkan ololihii ka hor wax allaale iyo waxa xaganayaa manay jirin, wax allaale iyo wax taataabanayaana may jirin. Maayir wuxuu ahaa ummadoo dhan u wada siman oo drainage sameeyey oo biyo mareena sameeyey, oo weliba biyo mareennadu ha u badnaadaan daan qurya eeg, daan qurya ha u badnaadaan, birijadu ha u badnaadaan, xaafadaha la dhisay iyo waddooyinka la dhisay degmo qurya u badnaayeen. Cid ka hadlaysaana berigaas may jirin oo degmadoodii saa u badnaayeen iyo daantaas ay reerkaasi degaan. Laakiin maalintii laga waayey Cabdikariin Axmed Mooge uu yidhi dee anuu xisbiga Kulmiye weligeyna maan ahayn mana ihi, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa markii uu soo xidhmay ololihii barigu uu magaalada Hargeysa kusoo noqonayey, maalintaasaa lagu bilaabay. Sidiina waa loo hadal hayaa ilaa iyo hadda. Marka ninkaa waxbana kama qaadayaan oo wax allaa wuxuu meesha maanta wuxuu soo bandhigay baa dee su-aashii meesha ka saaraysaba iyo Cabdikariin Axmed Mooge muxuu qabtay su-aashaa markaa taasaa ka saaraysa. Markaa dad allaaliya dadkii iska haystay Cabdikariin ee iska xagxaganayey, niyo meel yaroo sokaa ka fikiraysaan. Waddankani horumar buu u socdaa, waa la dhisayaa, waddooyin baa la dhisayaa, mashruucyaa socda, madaxweyne miyiqa baa la helay oo la shaqaynaya Cabdikariin Axmed Mooge.
Siinayana wax allaale iyo wuxuu u baahan yahay, wuxuu waddo ku dhisayo iyo biriijo, wax allaale iyo wuxuu ku dhisayo. Marka horumarkunbaa laga wada shaqaynayaa, wax allaale iyo mucaaradana ma jirto. Markaa ha la iska daayo boorarka lala taagan yahay laamiyada, dhaxamaa jira, dabeelaa dhacaya, yara siigada indhaha idinka gelin. Walaalayaal, waxaan leeyahay markaa cod dheer halkan u marinaya ummadaas iska mudaharaadaysa: iska seexda, guryihiina jooga, biyaa laydiin soo gelinaya guryaha, wadooyin baa laydiin dhisayaa. Inaad iska seexataan markaa waxba kuma haysa, iska shaqa taga. Intaad wadooyinka la istaagi lahayd warqada yaryar, 2023 2025 baa la joogaa. Meeshan Falastiiniyiin ma aha, Falastiin meeshani ma aha oo warqada lala istaagayo. Dad idima haystaan, madaxa laydinkama haysto, waa laydin dhisaya wax allaaliya wixii aad dalbataanba. Haddii aad doonaysaan inaad wax meel aad doonaysaan inaad tidhaahdaan waxa waxaasaa naga dhiban, war xildhibaanaha soo doorateen, xildhibaanadiina warqada u qora, xildhibaanadiina hor fadhiistaan. Ninkan nin soo hor fadhiisanaya ma aha oo mujtamac yar oo iska kacsan oo madaxa ka galay mooga hala mucaarado, nin soo hor fadhiisanaya ninkani ma aha. Marka waxaad samaysaan, xildhibaanadiina hala xisaabtamaan. Marka waad arkayseen waddada laga dhisaya madaarka Cudhay, wuu la xisaabtamayey oo maca dhagaxaanta meeshaa ku baxaysa iyo oo buug iyo qalin buu qaatay. Wuxuu ku xisaabtamayey dadkii soo doortay buu doonayey inuu wax ku celiyo shacabkii cadceedda u taagnaa ee bacadka u taagnaa.
Dhagxaantii waddada meeda bay yidhahdaan.
Dhagaxaantii waddadu meeday? Maxaa la gelinayaa halkan? Mashruuca intee ku baxaysa waddadan? Imise hadday yeelanaysaa? Imise mashruuca ku soo qaadateen? Taiwan siday wax u dhisaysaa? Saasuu ninkaasi ula hadlayay. Marka haddaad dad jilicsan doonateen oo idinka xildhibaanaydiin dad jilicsaneed, iska soo bedela. Annaga waxaan ugu mucaaradaan baa iska yar, maogana waxaa ku mucaaradaan baa iska yar. Ninka meesha fadhiya ku-xigeenka u gudbiya, hayb ahaan idinku idin xigaa, oo waxaad tiraa waxaasaanu ka tabanaynaa maayirka. Marka warqadahan iyo dhagaxaantan iyo waxaa la wareegaysaan iska daaya. Marka waxaa laga ururinayaa oo kale wax allaala iyo wixii taayiraa caasimadda waa laga ururinayaa. Waad ogtihiin waxa xoolihii iyo lo'dii waa laga xaalufiyey oo magaalada dibaddeeda loo saaray. Waxaa la samaynayaa waddanka waa la dhisayaa, green baa laga dhigayaa caasimadda, beeraha ku socda waa la beerayaa dhulkan.
Oo lo'dii
Wadooyinka iyo beeruhu way isdaba socdaan.
Iminka lo'dii geedkaasaa lagu xidhay markaa.
Lo'dii waa la xidhxidhay, lo'dii magaalada waa laga saaray, Gabiley iyo waxaa la geeyey Hawd Gunti iyo Beri Gunti, Naasa Hablood qaar baa ku xidhan. Annaga geelaygii waa la dareeriyey, arigaygii waa la dareeriyey, lo'diina waa la dareerinayaa. Marka caasimadani waxay noqonaysaa caasimad horumar leh oo soconaysa. Waa midda kale, halkan Garxajis baan mid yar u yar marinaya inaa yar niyo. Waxaan arkayay Garxajis badan oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mucaaradaya oo leh annaga hebelow wasiir namaad siin, hebelow namaad siin agaasime. War niyow, ninkaas maynaa dooran inuu xilalna siiyo. Garxajis wuxuu ka mid ahaa inaan kursi korno. War markaa niyo gacantiina wixii aan dhisnay ee halganka u soo galnay yaanay gacantiina ku baabiin. Idinku xukuumaddan difaaca, difaacun bay idinka baahan tahay xukuumaddani. Xilna iska saara, eeg shaqooyinkiina kalena ku baaha. Dadkii dowladda shaqo ka doonayona siifiyadiina meeshan geysta. Xukuumad baa dhalatay dadkoo dhan u siman oo siifiye ku shaqaynaysa oo nin kastoo wax bartay meeshan tegaysa. Iminka dadka wasiiradan miyaa taqaanaa qof allaale iyo qof wasiiro la doortay? Dadkani waxay sitaan siifiyo, waa PhD holders, PhD bay wada sitaan dadkani. Markaa PhD diina meeshan geysta oo yaa laydinkaga horrayn. Haddii dacaamka laydin fadhiisiina iska gurgurta dee, waa dacaamkaasaa la fadhiyaa. Aad baa idiin salaamaya almaare.
Waayo, waxaan siinayaa Axmed baa siin. Axmed waa ku soconaya adiga ale.
Inaadeer, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxa weeye inaadeer, kolay gafanayaasha dee maalinba qaar baa la bedelaya. Kolay gafanihii Burco waana laga bedelay, isaga laftiisa caawa waa laisoo sheegayaa. Dowladda maalinba qaar baa dee gafanayaal baa la bedelayaa, qaar cusub baa la keenayaa oo aan hore waddankan uga shaqayn. Waxaan leenahay dowladdu sidaasay isu bedbedelaysaa, maalinba weji cusub baa muuqanaya. Yaan la degdegin, dowladda ha laga dhur sugo, dowladda ha la ixtiraamo, dowladda shaqadeeda. Waxaan ku uri yaan bahasha ilaa dhaliilo dee bahasha ay istaagto, cagaa isu taagto oo ay dhaqaagto, ilaa bahasha way fadhidee ay dowladdu dhaqaaqdo. Dhaliilaha weliba reerkan dee inta badan qaylinaya lahaa kursiga maana arag. Weliba dadka kale dee iyagu wixii ay odhanaya ha yidhahdaan, reerkaasi weliba cagta hoos ha u dhigaan, hadalkooda hoos ha u dhigaan, hadalkooda ha gaabiyaan. Kursigan ma geydaan baa laydin lahaa, 30 sannadood ma fuuli kartaan. Dad dhallinyaraabaa wax gaara laga dhaadhiciyo, la yidhi nimankani waa niman halkaa Oromo iska jooga, waddanka waxba kama aha, waddanka innaga usoo halganay, waddanka innagaa mujaahidiin u ah, waddanka innagaa iskale.
Saasaa kursiga ku saarnaanayaan, kursigan iman maayaan. Tiina way beenooday. Markaa dadkan qaylinaya waa midhar yarar oo dhalinyaro ah oo wax gaara laga dhaadhiciyey oo 30 jir ah oo waxaan kuhi program kale lagu shubay oo la yidhi mujaahidiintii Lixlayaal iyo Maxamed Caliye iyo dad gaar oo kale kasoo jeedaan. Marka dadkana ma wada he, waa midhar yar weeye, waa midhar gaar oo yar weeyaan oo wax gaara si gaara wax looga dhaadhiciyey. Marka waxaan leenahay waddanka reer Somaliland waa isku mid, cid cid ka weyni ma jirto, cid cid ka awood rooni ma jirto, cid cid ka qurux badan ma jirto.
Ay, Su'aal baan doonaya inaan weydiiyo, raali noqo, su'aal baan doonaya adiga, su'aal baan doonaya.
Siciid. Siciid, haye.
Eg, waxaa jirta qurba joog badan oo lacag laga soo ururinayay ilaa maalinta Wadani dhashay ilaa yowmina haada loo guulaystay, oo lacagta laga soo qaadayay oo laga soo ururinayay oo deeqbixiyaasha xisbiga Wadani qeyb ka ah qurba jooga. Garxajka kalaa bixiya, Ciidagalaya Habeen kalaa bixisa lacagta. Garasa lacagta xisbiga Wadani intaas. Baranbarada iyo magaras iyo quraanjada iyo dhuxunkareebka iyo cayaanka iyo bisadaha iyo midda kalena waxa weeyaan wasiirka la idhaaho laamiga uu Cira marayo. Labadaa nin wasiir ee la siiyey, Ilaahoo macbuudka ku dhaarto, dal kale igu yimaada halkan anaa sooriyey.
Dooda
Ama mudgal anigo aan mudgal waa nacab qof walka hadalka aniga soo dulbooday.
Su'aal baad weydiisay Siciid hadda.
Waa Mike toos waa runtii. Siciido, maxaa qaldan? Maad xaggeed kaga kacsanta? Noo sheeg maxaa jira.
Maye, su'aal bii weydiiyay, ana uga jawaabay Siciide. Waxa weeye in adeer wuxuu ina yidhi horta ku soo celceliyey Siciid habeenadan ba uu leeyahay lacag baana laga qaaday qurba joogta haddaanu nahay. In adeerow, xisbigan Kulmiye markuu soo baxayey, Muuse Bixi soo baxayey, dadka deegaankiisa lacagtan bixinayay oo lacagtan laga gurayay oo lacagtan ku dhimanayay oo malaayin doolar dhigay. Kursigaas waxay doonayeenna kursigay ahayd.
Hadalka inaad
Ya Siciidow, halkaas fadhidaa.
Dadka kaa xuna mudgalniyow hayna.
Siciidow, muud yar gal.
Muud adigu saar, adigu muud saar.
Waan balmuud waan heedhe. Aniga horta follow igala noqda. Aniga maanta imika qolka kale ka bax, follow igala noqda, dib dambena ima maybada joogtaan.
Waad imanaysaa Siciidow.
Bal Siciid waynu u jawaabaynaa, isaguna muudka ha galo, adiguna
Aniga follow igala noqda.
Sooka Maxamed
Nin kastoo Garxajisa follow igala noqdo.
Bal haye, bal
Siciidow, maye, ka daa Siciidow, ka daa maye.
Maya, ismaca salaameyn inaadeen been been ku.